Waan fahmi karaa luqadda Englishka, laakiin kuma hadli karo. Halkuu problemka ka jiraa? Luqadda aad garanayso, the language that you understand, luqadda oo markii lagu hadlo aad fahmi karayso, micnaheeda aad taqaano, ereyadaasi oo aad fahmi karayso weeyaan. Intaas waa intaad garanayso. Waxaa jirta marka in kamida ah luqadda aad garanayso oo aad ku hadasho ayaa jiro. Waxaa la dhahaa the language that you can speak. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada mar kale. Waxaan rabaa inaan muuqaalkani aan kaga hadlo arrin ardada Soomaaliyeed ee luqadda Ingiliishka baranayo caqabad weyn ay ku qabaan. Arrintaasoo ah: waan fahmi karaa luqadda Ingiliishka, laakiin kuma hadli karo. Halkuu problemka ka jiraa? Arrintaasi waa arinta ugu weyn ee ardada niyad jebisa weeyaan. Adigan haddii aad ka mid tahay ardada caqabadaasi haysto, fadlan qaybta commentiga inoogu soo qor. Haddii aad xal waara ka gaartay oo speakingka oosan problem kugu haynin, ayadana wixii aad talooyin aad nagu wadaagi karto ama aad nagu soo biirin karto, ayadana qaybta commentiga noogu soo qor. Haddii aad nagu cusub tahayna, welcome, insha Allah. Subscribe noo saar, like-tana marnaba hanaga iloobin, insha Allah. Alright, so inaad spokenkaaga aad sare u qaado, waxaa shardi ah inaa horta understandingkaaga uu wanaagsan yahay. Haddii aadan luqadii fahmi karin ama aadan si wacan u fahmi karaynin, oo markii lagu hadlo ama markii aad dhageysanayso aadan fahmi karaynin, problemka speakingka ma xallin karaysid. Marka hore taas inaad soo xalisid weeyaan. Maxaa yeelay, wax aad fahmayso oo maskaxdaada ku jiro unbaad isku dayi kartaa inaad ku hadasho. Soo ma fahmin? Afkaagu wuxuu isticmaali karaa wax maskaxda already ku jira, laakiin waxa marka hore maskaxdaba ku jirin ma isticmaali karo. Marka haddii aad speakingka aad waqti gelinayso adigoona fahankaagu uu liito, waxa weeyaan meel qaldan ayaa energygaada ku bixinaysaa. Marka listeningka inaad sameysid oo fahankii aad sare usoo qaado ayaa lagaaga baahan yahay. Video ayaa jiro kaga hadlay Six Stages of English Mastery. Qaybta commentiga iyo qaybta descriptionka ayuu ku jiraa. Fadlan videogaasi daawo marka aad kan dhamaysato. Alright, luuqadda guud ahaan, luuqadaha ee lagu hadlo, xitaa markii lagu daro af Soomaaliga aad luuqadda ku hadashid, waxay isugu jirtaa laba qeybood ayay isugu jirtaa. Circle weyn, kaba soo qaad circlekani in uu yahay luuqadda aad garanayso, the language that you understand, luuqadda oo markii lagu hadlo aad fahmi karayso, micnaheeda aad taqaano, ereyadaasi oo aad fahmi karayso weeyaan. Intaas waa intaad garanayso. Waxaa jirta marka in kamida ah luuqadda aad garanayso oo aad ku hadasho ayaa jiro. Waxaa la dhahaa the language that you can speak. Intaasi aad ku hadlayso ballaceeda ama intay weyn tahay waxay la eg tahay inta aad luuqadaasi aad hormarisay ayay la eg tahay, ayay ku xiran tahay. Marka tusaale ahaan af Soomaaliga markii la joogo kale, waxaad arkaysaa erayo iyo jumlooyin markii lagu hadlo aad fahmi karayso, balse adiga aanan ka mid ahaynin erayo maalmeedyadaada ama hadalkaada maalinlaha aan ka mid ahaynin, ama haddii aad u baahato xataa marar qaarkood aadan isticmaali karin ama aadan isticmaalin oo aadan comfortable ku ahaynin. Laba arrimood ayaa arrintaasi sabab u noqon karto. Waa midda koowaad, in aad ereygaasi aad haysato erey kaloo la macno ah oo u dhigmo oo luqadaada maalinlaha ka mid ah oo aad isticmaasho beddelkiisa, ama in aftahanimadaada, heerkaaga aftahanimadaadu uusan gaarsiisneynin inaad jumlooyinkaasi, ereyadaasi aad isticmaasho. Waxaa arkaysaa dadka afmaalka sida abwaanadoo kale iyo dadka hadalka aada ugu habboon, ereyada meesha ku habboon ay dhigi karo kale, inay garanayaan erayo iyo jumlooyin aad iyo aad u micno ama u qoto dheer oo ka saacidi karo inay cabiraan fikirkooda ama ra'yigooda, wax maskaxdooda ku jiro ay cabiraan. Balse dadka qaar waxaad arkaysaa haddii mikrofoonkii loo dhiibo ama ay raboodaan inay cabiraan ama ra'yigooda ay ka hadlaan oo kale, aanan heli karin ereyadii ku habboonay. Sababtuna waxa weeyaan, qofna waxa weeyaan luqadda uu ku hadli karo ama uu tababar uu leeyahay ayaa aad iyo aad u qoto dheer, midna waa shallow weeyaan, midna waa shallow weeyaan. Marka si aad u horumariso, marka waxaad u baahan tahay inaad waqti geliso, effort iyo juhdi aad ku bixiso oo ereyadaasi aad isku daydo inaad siyaadiso. Haddii ay fieldigaadu ay tahay inaad wax communication aad gudbiso, waa inay luqadaadu baaxad leedahay, waa inay luqadaadu baaxad leedahay. So marka kaa saacidayso inaad fikir complex ah si fudud aad usoo gudbiso. Marka luqadaha qalaad markii la joogo, arrintani way kasii xagjirsan tahay. Marka luqadda aad garanayso Iyo midda aad ku hadli karayso aad iyo aad bay u kala yaryihiin. Waxaa laga yaabaa circlekan iyo cabirkan uu la egyahay oo kale, markii Englishka la joogo kale, inuu dhibic unbuu kusoo ekaado oo wax yar oo kooban aad ku hadli karto markii loo barbardhigo intaad fahmi karayso. Marka waxaad u baahan tahay in aad ballaariso, aad sare u qaado, aad kobciso waxa aad ku hadli karayso. Afar techniques ayaa jiro oo aan kula wadaagi doono wax yar kadib oo aa kaa saacidi doono inaad speakingkaaga aad saacido. Laakiin marka ugu horeysa waxaad u baahan tahay inaad ogaatid heerka ay wax kuu joogaan ayaad u baahan tahay inaad ogaatid heerkee joogtaa. Inta badan ardadu markay isqiyaasayaan waxa weeyaan they overestimate, qiyaasta ayay iska badiyaan. Waxay aaminsan yihiin inay heerka ay joogaan, heerka rasmiga ay joogaan iyo heerka ay isu maleeyaan inay joogaan, inuu heerka isu maleeyaan inuu joogo inuu aad iyo aad u sareeyo ayay ismoodaan. Marka laakiin waxaa u baahan tahay inaad iscabirto, inaad iscabirto ayaa u baahan tahay. Sidee baa isku cabiraysaa? Kuma dhihi karo waxaa jirto farsamo aad isku cabirayso 100% sax ah oo soo saari karto inta aad luqadda Englishka kaga hadli karto soo saari karto, kuma dhahayo, laakiin ra'yi guud ayaad iskaga cabiri karaysaa. Marka laakiin howshani inaad iscabirto howl ayay u baahan tahay. Marka howshii haddaad diyaar u tahay, fadlan qaybta commentiga nagula soo wadaag, diyaar ayaan u ahay. Waxaad u baahan tahay marka ugu horeyso waxyaabaha basicga horta marka hore inaan isla fiirino. Marka hore, haddii lacala qof ajnabi kugu imaado kale ama aad u baahatid inaad salaantid oo kale, luuqadda Englishka horta ma ku salaami kartaa? Waa cabirka koowaad ee aad u baahan tahay inaad ogaatid. Cabirka koowaad aad u baahan tahay inaad ogaatid waa halkaas weeyaan. Videoga pause ku qabo, kadibna waxaad sameynaysaa isku day inaad cabirto. Qof ayaad sawiranaysaa ajnabi oo kale, luuqadda Soomaaliga aan ku hadli karin oo kale, isku day inaad salaami karto oo aad soo dhaweyn karto adigoo ismaqlaya weeyaan. Niyadda ha ka hadlin, fadlan niyadda ha ka hadlin markaa luuqadda Englishka speakingkaa sameynayso. Videoga pause ku qabo, howshaasi qabo, markaad soo dhamaysatona igu soo laabo. Good, waa soo laabatay ayaa filayaa. Marka maxaa kala kulantay? Sidee ayaa u salaantay? Maxaa ma comfortable ayaa dareentay oo ma kuu fududaatay inaad qof ajnabi aad salaanto? Hadday kuu fududaatay, micnaheedu waxa weeyaan baseka wuu kuu saxan yahay. Marka level kale aanu gudubno. Kaba soo qaadba waxaad sawiranaysaa adigu microphone laguu dhiibay oo meel lagu yiri munaasabad hadal yaroo kooban ka jeediya. Waxweyn ma sheegi doontid, waxaa sheegaysaa oo keliya magacaaga iyo meesha aad degan tahay iyo sida aad ugu faraxsan tahay inaad munaasabadan ee caruuska aad ka soo qayb gashid. Kadibna waxaad u hambalyeynaysaa caruuska meeshaasi ka dhacay ama arooska iyo aroosada meeshaasi jooga ayaad u hambalyeynaysaa. Intaasi luqadda Englishka horta ma ku dhihi kartaa? Videoga pause ku qabo, bilow. Magacaaga, meeshaad degan tahay iyo dadkii inaad salaantid, salaan guud aad salaantid, kadibna aad u hambaliyeyso. Intaasi af English horta ma ku dhihi kartaa? Videoga pause ku qabo, howshaasi soo qabo. Good, waxaan filayaa inaad soo qabatay. Haye, maxaad dareentay marka? Ma gabgableysay oo mise si nadiif ah ayaad arrintaasi usoo jeedisay? Si nadiif ayaad arrintaasi usoo jeedisay. Haddii aad si nadiif usoo jeedisay, luuqadaada meel fiican ayay maraysaa, meel weyn oo wax laga qaban kara ayay maraysaa. Marka waa isa sii cabiri karaysaa, waa sii cabiri karaysaa, scenarios kala duwan ayaad fiirin karaysaa, sidii adigoo qof jiha weydiisanayo ama jiha siinayo ama jihinayo kale. Tusaale ahaan oo kale, magaalada Muqdisho aad joogtaa, waxaad taagan tahay isgoyska Soobaad taagan tahay, waxaa rabtaa qof inaad u tilmaantid Bakaaro sida loo aado kale. Isku day luqadda Englishka, ma isku dayi kartaa, ma tilmaami kartaa oo inta ka leexo, number 4 ka leexo, saan u leex, saan u leex, ma dhihi kartaa luqadda Englishka si comfortable ah? Airport baad joogtaa, waxaa rabtaa check out ayaa sameynaysaa, boorsadaha check out ku sameynayso iyo ticketkaaga, waqtiga aad duuleyso, diyaaradda aad ku qoran tahay, intaasi basic eh ma sheegi karaysaa? Maqaayad raashin ma ka dalbi karaysaa? Marka waad sawiranaysaa, marka scenarios kala duwan ayaa sawiranaysaa, kadibna waad isku tijaabinaysaa. Horta marka hore heerka aad joogtid, marka heerkaada aad joogtid ayaa is ogaan karaysa, ayaad tallaabooyinkan afartan qodob aan ka hadli doono ayaa markaa usoo gudbi doontaa. Heerkaaga waa cabiratay ayaa filayaa, meesha uu joogana waad garanaysaa. Circleka markii la fiirsho, luuqadda aad garanayso iyo luuqadda aad ku hadli karto Cabir ra'yi guud maskaxda waa kuu soo gashay aan qiyaasayo. Alright, techniqueska aan u imaano. Marka techniqueka koowaad horta waxa waaye you have to get the basics down. Waxyaabaha basic horta marka hore inaad meel saarto weeyaan. Basicu marka maxaa weeyaan? Waa jumlooyinka aasaasiga. Framework ayaa jiro oo aan kula wadaagayo. Frameworkaas inuu inta kasoo muuqda ayaan jeclahay. Waxaa ku diyaarsan jumlooyinka aasaasiga ah ee inta badan loogu isticmaalka badan yahay ayaa ku diyaarsan. Jumlooyinkaasi ma isticmaali karaysaa si comfortable? Ma u isticmaali karaysaa oo ma ku hadli karaysaa? Ma ku hadli karaysaa sida aasaaska tenseska aasaasiga, tensesyada aasaasiga oo kale, verb to be oo kale, simple present tense oo kale iyo waxyaabahaas oo kale? Si comfortable ma u isticmaali karaysaa? Marka markii aad basicgaasi aad fahantid, waxyaabaha aasaasiga horta aad si fiican aad u fahansan tahay, ayaa waxaa u gudbi doontaa stageka ku xigo. Stageka ku xigo waxa weeyaan waa shadowing and imitation. Hadba luuqadaada marka evaluationka isku sameynaysa, heerka aad joogtay ama heerka aad isku qiimeysay ayay shadowingkaaduna ka bilaabanaya. Haddii xoogaa luuqadaada yaro wanaagsan tahay, spoken Englishkaadu yaro wanaagsan yahay oo waxyaabo kala duwan aad sameyn karto kale, shadowing waxaa markaa ku sameyn kartaa ama aad ka daba dhihi karaysaa jumlooyin yara dhexdhexaad ah ayaad ka dhexdhexe ayaa ka daba imitation ku sameynaysaa. Shadowing iyo imitation hadaa micnahooda soo koobo, waxa weeyaan waa inaad jumlooyin ama qof hadlayo oo kale, luuqada u dhashay oo kale, inaad ka daba hadlayso, ka daba dhehayso jumladii aad pause intaa ku qabato, jumladii u dhahay aad dhehayso oo aad carabkii barayso. Sababta ugu weyn ee luuqadda Ingiliishka inay dadku ku hadlaan caqabad ugu noqoto waxa weeyaan ardadu markii ay ku hadalka isku dayayaan, waxay isku dayayaan inay isticmaalaan istaraatiijiyadii understandingka ay kusoo fahmeen ama speak luuqadda understandingkooda ay kusoo horumariyeen ayay isku dayayaan inay speakingkuna ku horumariyaan. Markaad understandingka horumarinaysid, waxa keliya aad u baahan tahay waxa weeyaan waa maskaxdaada oo keliya ayaad u baahan tahay. Maskaxdaada oo keliya ayaad luuqadii waad dhegeysanaysaa, maskaxdaada ayay galaysaa, way diiwaan gelinaysaa. Waa akhrinaysaa, maskaxdaada ayay gelinaysaa, way kuu diiwaan gelinaysaa. Waa lagu sharxayaa, waa fahmaysaa, maskaxda ayaa kuu diiwaan gelinayso. Marka taa marka waxay kaa saacidaysaa wixii inaad fahanto ayay kaa saacidaysaa, laakiin kaama saacidayso inaad ku hadasho. Inaad ku hadashid sababta ay u adag tahay waxa weeyaan xubin kale ayaa loo baahan yahay: maskaxdii oo fahamkii kuu hayso iyo afkii oo looga baahan yahay wixii maskaxda ku jiray in uu soo tabiyo. Marka haddii afka uu kuu xiran yahay oo aadan afka kala fureynin ama aadan rabin inaad kala furto, then forget about speaking. Speaking iska ilow, gebi ahaanba iska ilow. Maxaa yeelay speakingku waxa uu imaadaa markii aad afka kala furto. Markaad afka kala furto ayuu speakingku imaanaya. Marka waxaa lagaaga baahan yahay marka maskaxdii iyo afkii inay si wada jir iskula shaqeeyaan. Maskaxdu waxay ku fiican tahay iyadoo wax qaadashadu way ku fiican tahay oo ma baahno training gaara, uma baahno, oo waxay u baahan tahay oo keliya wixii inay galaan oo ay keeliso ayay u baahan tahay. Laakiin afku waa murqo weeyaan u baahan in la train gareeyo. Dhawaqa ugu horeeyo ama jumlada marka ugu horeysa aad ku dhawaaqayso oo kale way kugu adkaanaysaa, laakiin wuxuu u baahan yahay, maxaa yeelay carabkaagu ma yaqaano ereygaasi, horey uguma dhawaaqin, way ku adag tahay inuu ku dhawaaqo. Dhaqdhaqaaqii saxda ama meeshii hawada uu soo marsii lahay ma fahansano. Wuxuu u baahan yahay in loogu celceliyo, loogu celceliyo, lagu celceliyo. Marka si aad taas ugu train garayso, waa inaad shadowing sameyso. Shadowingku asagu kuma barayo luuqad si madax bannaan aa ugu hadli karayso, laakiin afkaaga iyo carabkaaga ayuu u diyaarinayaa ereyadii inay la qabsadaan, ay u fududaadaan jumladii aad u dhahdo maanta dhan carabka u dhaqdhaqaaqayo, Englishka structurekiisa uu fahmo ayay shadowingka uu kaa saacidaya. Marka shadowing fara badan ayaa lagaaga baahan yahay inaad samaysid oo aad dad fara badan aad idaacadaha, TV-yada, meel walbo markaad dhegeysanayso inaad si active u dhegeysatid oo aad joojiso oo aad ka daba dhahdo. Waa stageka labaad weeyaan. Stageka saddexaad waxa weeyaan waa stage yara advanced ee weeyaan. Waxaa la dhahaa mirroring. Mirroring ayaa la dhahaa. Mirroring waxa weeyaan inaad miraayad camal aad isku noqoto. Haddii aad qof heli karin, adiga inaad miraayadii aad hor istaagto, kadibna aad isku daydo inaad arrin aad ka hadasho, luuqadda Ingiliishka aad ku hadasho arrin aad tusaalahaan waxaad doonto ayaa ka hadli karaysaa. Shaqada aad maanta soo qabatay ayaad description noogu samayn kartaa. Maanta haddii aan Soomaali ku dhaho "Maanta maxaa soo qabatay?", waa ay ku fududahay inaad afka aad ka qeexdo waxa aad soo qabatay, soo maha? Marka English ma ku qeexi kartaa inaad isweydiiso weeyaan.
Miraayadii ayaa hor istaagaysaa, ama miraayad ma hor istaagaysid, meel ayaa iska fariisanaysaa. Kadibna wixii aad maanta soo qabatay oo kale ayaad waxaa isku dayaysaa inaad af English ku sameyso. Today when I woke up, I had a shower, then I went to the masjid, and then I had a breakfast, and then I wixii aad shaqooyinka aad soo qabatay ayaa sheegaysaa. Waxaa kaloo sameyn karaysaa waxyaabaha kuu muuqda ee arki karay, sidoo kale guryaha iyo alaabta meesha taalo ayaad waxa ay yihiin iyo description ka bixin karaysaa. Waxyaabaha dhacay oo kale ayaa fiirinaysaa, ka hadli karaysaa. Hebel waxbuu aqrinayaa, kan waxbuu aqrinaya, waxaas waxbaa dhacayo. Marka mirroring ayaa la dhahaa. Micnaha waxay ku baraysaa inaad horta marka hore waxa kugu ag xeeran aad luuqada ku cabiri karayso ayay kaa cabiraysaa. Taa marka waxay kaa saacidaysaa marka spoken Englishkaagu inuu expansion sameeyo, inuu ballaarto ayay kaa saacidaysaa. Midda labaad ee kaloo kaa saacidaysa waxa weeyaan, haddii bulsho ka hor sheeg wax lagu dhaho kale ama aad ka hor hadal lagu dhaho kale, kalsoonidaada ayay sare u qaadaysaa oo afkaagu wuxuu baranayaa inaad jumlooyinkii si wacan aad uga hadasho. Alright, midda afaraad ee ugu dambeyso waa midda inta badan dadku ay aadka uga cabsadaan: exposing yourself to practice opportunities. Inaad bulsho ka hor imaadid oo bulsho luqadda Englishka aad kaga hor hadasho waa arrin aad iyo aad muhiim u ah weeyaan. Inaad practice sameyso, live sessionska practiceyada ka jiraan oo kale aad soo xaadirto oo aad imaado meel walba oo aad chance aad uga heli karto inaad qof real eh aad luqadda Englishka kula hadasho, inaad kula hadasho. Marka afartan technique ayaa horta kaa saacidi karo luqadaada spokenkaada inay aad iyo aad u siyaado. Saa dareemi karaysa, afartan technique waa afar techniques u baahan inaad action qaadid, inaad action qaadid. They don't want you to be passive. Passive inaa ahaatid oo waxba action aadan qaadin kaagama baahno. Kulligood waxay kaaga baahan yihiin inaad action qaado. Inta badan ardadu waxaa caqabad ku noqdo action la'aanta, ficil la'aanta ayaa caqabad ku noqda. Marka isku day inaad ficil qaadid oo horta marka hore basic grammarska aad taqaanay oo kale aad fahansan tahay, inaad shadowing aad sameyso oo ereyo badan aad dad badan aad ka daba dhahdo si uu carabkaaga uu luuqadda ula qabsado. Kadibna haddana mirroring aad sameyso oo waxyaabaha aad arkayso iyo wax walba kuu muuqdo iyo marxalado kala duwan adigoo ku sugan oo kale, adigoo dood ku jiro oo kale, adigoo dagaalamayo oo kale ayaad sawiran karaysaa. Kadibna hadaladii aad isku difaaci laheed oo kale ayaa isku dayaysaa inaad ku hadashid. Markay kugu adkaadaan, waxa weeyaan waad ku celcelinaysaa, waad ku celcelinaysaa, markii dambe way kuu fududaanayaan. Iskuna day marka fursadaha practiceka oo kale. Hadda live sessionska isbuuca walba ardadayna aan u qabano Wax Ka Baro Academy, ardada soo xaadirto aad iyo aad bay u kooban yihiin. Taa marka waxay ku tusinaysaa ardadu inaysan doonaynin inay action qaadaan oo ay doonayaan inay wixii ku xaroodaan oo keliya, dhegeysi sameeyaan, casharadii qaataan, balse ayaan rabin inay wax soo celiyaan. Marka spokenkaaga si aad u horumariso, afartan technique xusuusnow, insha Allah. Soo dhawaada mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.